Salaan kadib, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan ama madashan oo dhidibada loogu aasayo ama lagu adkeynayo iskaashiga bulshada rayidka iyo wada shaqeynta dowladda iyo ururada bulshada rayidka. Waxaan is leeyahay bulshada rayidku waa milkiilayaasha dowladda, waa dadka dowladda iska leh joogtada ah, had iyo jeer geed fadhiga u ah, kaadirka dowladda markaa ka shaqeynayana soo saara, kuwa ka soo maaragtay howlgabana ay dib ugu soo laabtaan. Marka waa dadka dowladnimada iska leh oo ilaashanaya. Dowladduna dabcan waa hoggaankii la rabay in ay bulshada hagto, danaheeda guudna ka shaqeyso, ilaalisana, ayna dhisto hay-adahaas bulshada rayidka ay ka midka yihiin iyo kuwa guud iyada ay gacanta ku haysa labadaba. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda ama inta badan dhacda xoogaa isdiid ah ayaa timaada. Sababtuna waxay tahay annaga gaar ahaan markaan u fiirsano, hadda Shaatix baa wuxuu ka sheekeeyey sooyaalkii horay u jiray bulshada rayidku ay lahayd, in xilligii intaysan dowladdu dhicin ka hor ay dowladnimadu, gaar ahaan xilligii ciidanka ay dowladda xukumayeen oo xilliga ugu badan ee maskaxdeena ku sawiran ah, in dowladnimadu keligeeda ay jirtay oyna siday u tahay bulshada rayidka u aqoonsanayn, macnaha bulshada rayid oo ka madax bannaan. Marka muddadaas dheer ee dowladnimadu ayada wax walba ay lahayd, waxaa abuurmay sawir ah dowladnimadu inay tahay midda wax walba ayada bulshada u haysa, cid kale oo bulshada wax u qaban kartana aysan jirin. Sawirkaas ilaa hadda dadka ugu badan dowladnimada maskaxdeena ku jirta modelkeeda waa midkaas. Waxaa xigtay fatro dambe oo 3 jiil taqriiban ah, 30 sano iyo dheeraad ah, oo bulshada rayidka ay saaxada usoo hadhay, dowladnimadii ay duntay ama daciif ay ahayd. Marka bulshada rayidku waa lugahay aada u fidsadeenoo waxaa waaye masaaxadii oo dhan, masaaxadii dowladda, shaqadii dowladda iyo tii ay lahaayeen labadaba iyagaa isku baahiyey. Dowladnimada markay soo noolaatay marka ishkaal waxaa yimid ah dhulkii ay isku fidiyeen bulshada rayidka ah, dowladdii iyo dadka dowladda xilalka loo dhiibayo inta badan, gaar ahaan dadka qurbaha ka yimid oo waddankaan sii joogi jirin, maskaxdooda ay ku qafilan tahay dowladdu inay wax walba leedahay, wax kalena aysan jirin. Sidii la isugu keeni lahaa conflict baa ka dhaca adag. Marka taas waxaa lagu xallin karaa is leeyahay marka xilalka ay qabtaan dadkii bulshada rayid ka soo dhex baxay, sida Wasiir Fiqi oo kale oo fahamsan bulshada rayidka soo shaqaynaysay, in ay gaabkaas soo dhoweyn karaan. Waxaan xasuustaa tusaale yar haddaan idin siiyo, markii wasaaradda waxbarashada ay isku dayday markii koowaad inay imtixaan dhexe oo dowladdu ay leedahay ay qaado shahaadada dugsiga sare, dalladihii waxbarashada waxaa waye bannaankaasay ku dhaceen, waana diideen, waana la fahamsiin waayey. Dowladdiina go'aan adag bay qaadatay, waxay tiri annagaa dowladda waa inaan imtixaanka qaadnaa ilaa wa ilaa. Qir iyo qir bay kala tagtay. Waxaan ku jira aniga guddi dhedhexaadinayay oo hawshaas ka shaqaynayay oo sidii la isu fahamsiin lahaa wasaaradda waxbarashada dowladdii matalaysa iyo hay-adihii waxbarashada oo bulshada rayidka matalaya, war waxaan waa naga wada dhexeeyaane bal ha laga shaqeeyo. Allah u naxariistee Cabdulaahi Shirwac iyo aniga iyo dad aan ku jirnay ayaa ka mid ahayn oo aad uga qayb qaadanay. Marka sababtu waxay ahayd fahamkaas kala duwan oo sheegayo. Marka waxaan qabaa kulamadan inay aad faa'iido u leeyihiin. Hadda dabcan waa lasoo dhaafay meeshaasoo wax badan waa laisu soo jijiiday masaaxaadkii, laakiin weli waa jiraa yar kala jijirsadaas way jirtaaye. Kulamada noocan oo kale ah iyo dood wadaaggan iyo qorshayaasha lagu dhisi doono meeshan kasoo bixi doona in ay soo dhoweyn doonaan, wada shaqayntaas saran u qaadi doonaan, sharciyeyna doonaan. Wasiir Fiqi iyo inta kasoo shaqaysayna aad bay ugu mahadsan yihiin inay isu xilqaamaan hawshaas oy u bareeraan oo iyagoo dowladdii oo xilkii ku fadhiya, war bulshadeedana waa jirtaaye dowladnimadana waxbay ku leeyihiin, bal sidaan u wada yeelan lahayn, u wada daadiin lahayn, danaheena u qabsan lahayn aan ka shaqayna yidhaahdaanna bogaadin buu ku mudan yahay. Waana mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan.
Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.